Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kaleento waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii deynta walaalkay Faysal Maxamed Xasan iyo nabadoonnada beesha Reer Ciise oo maalmihii la soo dhaafay ku xirnaa degmada Jalalaqsi. Waxaa sidoo kaleento u mahad celinayaa dhallinyarada reer Jalalaqsi oo garab istaag weyn ii muujiyey sii deynta nabadoonnada ku xirnaa degmada Jalalaqsi iyo walaalkay. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh, waxaa tahay ninka Jalalaqsi ku dhashay, ku soo barbaaray, wax ku soo bartay. Waana nasiib darro adigoo laba muddo xileed haayey in degmadii Jalalaqsi kaabihii dhaqaalaha ay ka burbursanaato iyo sidoo kaleenta waddooyinkii soo gelayey. Waxaan kaa doonaynaa, mudane madaxweyne, anigoo codkeyga ku hadlaya Cabdulaahi Maxamed Xasan, mudan madaxweyne, waddada u dhexayso Jimbiley iyo Jalalaqsi in nalo dayactiro. Markuu roobka da'ayo dhibaato weyn ayay ku qabaan reer Jalalaqsi, gaar ahaan ganacsatada. Sidoo kaleenta anigana waxaan ka codsanayaa in aan, mudan madaxweyne, aan kula kulmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ilaah xaggiisa la kulankaada xabe kama aha, balse waxaan rajaynayaa haddii ay ku soo gaarto ereyadeyga mase hadalladeyga ku soo gaaraan, waxaan kaa rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doontid, mudan madaxweyne. Waxaa kolleytaba ka rajaynaynaa Jalalaqsi oo horumarsan. Heer Jalalaqsina waxaan leeyahay inaan iska dhaafno, aan ka gudubno heer hebel, waayo Jalalaqsi waxaa iska leh reer Jalalaqsi. Waxaan rabnaa wax weliba in loo sinnaado oo si cadaalad ah ay ku dhacaan. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.